Saaxiib, maxaa iga rabtaan? Waxa rabtaan ii sheega dee. Zikriya waxay rabtaan ii sheega. Zikfahana idhaa. Laa ilaaha illa Allah. Bas waa kanaa, bas waa idin dhaafa, laa ilaaha.
Laga yaabee inaad u haysato tahriibe magafayaal u gacan galay, waase jiliin looga dalbanayo hooyada Zakariya Maxamuud Warsame lacag madax furashaah. Muuqaal dalabkiisa hore ahaa prank, balse tikid ku laabashaa uu u rabay wiilka dhaqan celinta looga keenay Sweden.
Ani dalka dhaqan celina lii keenaani, waalidkay aana ii keensaday. Waddankaani rehab lii keenay, dhaqan celina lii keenay, waalidkaygaana ii keensaday. Ayagana kii diintay wax i barayeen. Ani dalka dibaddiisaana kusoo dhashay kuna soo barbaaray, ayagana meeshaan i keeneen.
Waxa uuse ku dhammaaday falaad.
Daqiiqadahan ugu dambeeya la fiiriya. Waa kaa Zakariya, waa kaa.
Cabduule Xirsi Bootaan Maxamed ayaa asalka sheekadan la wadaagay maxkamadda ciidamada.
Asaa fikraddan noola imaaday, annagoo TikTok iska isticmaalayno, iska duuba guriga oo noo imaaday. Asaa dhahay ani hooyaday lacagaa ka rabaa, micnaha asaa weydiistaba markii videogan oo prank ahaan aa u duubnay.
Nuur Xayle Cusmaan Cali waxa uu laan fariirsan yahay meesha ay ka soo tuurtay nolosha.
Shuuta aan weligay waa arkaya inuu maxkamad Shabaab oo ciqaabayo oo wax xukun ku ridayo, balse ma aaminsanin adoo shacaba macnaha inta dembi geshid aa shuuta lagu horgeynayo.
Maxamed Liibaan Cabdiraxmaan oo ah askariga ka tirsan milatariga, si dhowna ay qaraabo u yihiin saddexdan kale ee maxkamadda la taagan, darisna ay ahaayeen, ayay ku jileen dareeskiisa ciidamada iyo hubkii gaarka ah ee uu ku qornaa. Waxa uuse maxkamadda u sheegay inuusan ogeyn, shakina uusan ka qabin uu si gaara isaga ilaaliyay saaxiibadiis.
Nimankaana 24 saac gurigeyga ma jirin, oo iska joogi jireen. Laba guri oo iska soo horjeedtaa degannahay. Dhibna kumaana baran, musuq maasuq kumaana baran, tuugnimo kumaana baran. Ehelkooda ilaa farcoodana waa isnaqaanaa. Waxaa markay sameeyayeen ani raalli kama ahayn. Waxaan hadda nagula eedeynayo oo jiliinkan ani raalli kamaana ahayn. Qorigey ninaa u dhiibo ma jiro, tuutey ninaa u geliyo ma jiro. Waxaa sameeyayeen goobjoog maana ahayn, ayagaa sameeyeen. Waxay ugu kala caddaatay in ayaga sameeyeen ani maalinta saldhigga la geeyey.
Saraakiisha hele xiriirka waalidka iyo baarayaasha booliiskaba waxay qabaan in waxa dhan ay ahaayeen jilin prank ah, asalkeeduna uu lahaa Zakariya Maxamuud oo jeclaaday in mar kale uu iska xaadiriyay waddankii dhaqan celinta looga keenay ee Sweden.
Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Zakariya, oo ah ninka matalaya dhibaatada iyo tacadiga iyo afduubka inay u geysanayaan ciidamada qalabka sido, si uu hooyadiis faa'iido lacageed darteed uu kaga helo.
Saasaan dhammaantood afartiiba oo afartaba filinka ku wada jiray, oo filinkuna baranka u ahaa, oo filin muxuu ahaa afduub uusu jirin.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka sheegay in saddexda jilaa iyo askariga ay dul mareen ay suurad xun ka bixiyeen amniga qaranka, ayna tahay in loo ciqaabo.
Waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey, qaabka loo alifay. Waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedaysanaha, wax yaroo caleen caleena dusha laga saaray. Waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo, qori liifkiisa lagu garaacayo, laba baaloo toosabanna geeskaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka uu yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh.
Waxay caddaynayaan oo marag oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhexeeyey. Xataa ninka militari xoogga dalka ee qoriga iyo iska lahaa dirayska iyo macnaha rasaasta guriga isagaa deganaa, isagay u yimaadeen. Macquul maaha, xataa wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan. Markay isku masawirayaan dambe oo qoslayaan waa ka muuqataa. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodob dembiyadan kaleo dhan wax la abaabulay ahaayeen, laakiin xaqiiqdu waxaa waaye abuuridda dembiga 322. Waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanayaas.
Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday inaan lagu fogeyn ciqaabta maadaama ay ka ahayd falaad.
Nin hadda ay canaan ku qaadan karaan oo filimaanta iyo jiliinkii ay sameeyeen u dhigma qaaraaba hadda markii horeba dhaqan celin u jooga say sheegeen, haddana in lasii tootoosiyey intii hadda mataqaan ka dhiman hadda oo ma bishii fasaxay sii xirnaayeen, hadda January ilaa dhowra ula sii xirreed. Waxaa is leeyahay xoogaa Waa fahmeen marka in xoogaa la duuduubo iyo la dheedheelo TikTok iyo in ma sheekada aysan jirinoo marmar xeegaa ay la fogaa karto. Qaarkeed waxay dhaheen inay nala fogaahayso saldhigga booliska nawacayo maxkamadda la tagaya lama filayn wixii dhan. Marka jiliinkaa meeshaan keenay, hadda jiliinkaan difaacoyna anaga naftirkeenna. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda jiliinkaas naftirkeeda aysan go'aan adag ku gaarin, ay u naxariisato lana fududeeyo ciqaabta jiliinka.
Garsoorka ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in dhammaantood loo diro dhaqan celin. Askariga sarkaal xigeenka ahna ee amartay maxkamadda in loo diro feer celin oo ah ilaalinta hantida qaranka, sida gabagabadii uu ka sheegay fadhigan Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.